Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaartaha wada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Halkan waraysi waxaan kaga qaadayaa danjiraha Somaliland u jooga Ururka Midowga Yurub, Danjire Kaysar Cabdilaahi, oo hadda ku sugan wadanka Portugal. Danjiraha ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo halkaa ka dhacay oo aan jecelahay oo dhinaca diblomaasiyadda ah in uu inooga waramo. Danjira Kaysar, aad baan kugu soo dhaweynaya Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inta inaan wareysanaysa.
Kaysar, sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegay, hadda waxaad ku sugan tahay wadanka Portugal. Kulan diblomaasi ama cilmi ayaad halkaa kaga qayb qaadatay. Bal waxaad faahfaahin iga siisaa kulanka iyo ujeedadiisa.
Aad baad mahadsan tahay, weriye Dalmar. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runta, imika waxaan ku suganahay magaalada Funchal ee gobolkan Madeira ee waddankan Bortugiiska. Waxaan u imi inaan ka qayb galo shir aad iyo aad muhiim u ahaa oo lagaga doodayey arrinta ah aayakatalinta ay ummaduhu u leeyihiin xaq in ay, muxuu ahaaye, gaar isu taagaan, madax bannaanidooda ay yeeshaan, rabitaankooda ay ku socdaan. Runtii shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa, waddamo badanna laga kala yimi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhowr iyo toban professor oo, muxuu ahaayey, jaamacadaha dunida ee kala duwan wax ka dhiga. Arrimaha aayakatashiga ayaa runtii lagaga doodayey. Waxaana markaa runtii shirkaasi kasoo jeediyey, muxuu ahaayey, khudbad ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdeeda, muxuu ahaa, 34 sannadood oo nabadgelye ah, dimuqraadiyad ah, inaynu nahay dal jiray oo, muxuu ahaayey, si, muxuu ahaayey, iskaa ah aan ula midownay Soomaaliya, kadibna muddo 30 sano ka badan oo dhibaataha darteed aynu dib ula soo noqonnay dowladnimadeennii. Somaliland aanay ahayn dal imika meel dal kale kala go'aya, ay tahay qaran uun la midoobay dal kale. Marka arrimahaas baan runtii iyagana aan kaga hadlay. Run ahaanna shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa.
Ambasador Kaysar, waxaa iiga muuqda halkan sawiradii hadda aan arkaynay inaad kulamadaasi dad kala duwan aada la kulantay. Qaab noocee bay uga hadleen qadiyadda madax banaanida Somaliland? Kole profesoraad la kulantay, amaba guud ahaan maxay ka aaminsan yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland?
Run ahaan dhammaan waxay isku raacsan yihiin oo ay cid kasta oo Somaliland arrinteeda ka hadashay ay tilmaamaysay Somaliland inay buuxisay dhammaan shuruudaha qaran lagu noqdo ee u degsan Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay xuduudo cayiman, dad cayiman oo, muxuu ahaa, iyo xukuumad awood leh oo, muxuu ahaa, heshiiska la geli karta waddamada ay doonto. Marka runtii sharciyan Somaliland mar horeba way buuxisay shuruudahaas. Waxaana weeye waxa keliyata oo ay arrintu tahay waa arrin siyaasadeed, yani maaragtay, aqoonsiga in la helo uun dalalkaas oo ku dhawaaqa iyaga si iskood ah inay Somaliland aqoonsadeen. Laakiin ma jirto wax shuruud sharci oo ka hor istaagi karta in Somaliland la aqoonsado. Aad iyo aad baana runtii dadku ugu soo dhoweeyeen oo ay uga hadleen Somaliland nabadgelyada ka jirta, dimuqraadiyadda ka hana qaaday, dadkeedu si ay isu doortaan, madaxdeeda u doortaan, nabadgelyada, kaalinta aynu kaga jirro dunida, haddii ay tahay, muxuu ahaaye, sugidda xasilinta badda cas iyo nawaaxigeeda ama guud ahaan Geeska Afrika, taasi oo aynu runtii ku guulaysanay inaynu xeebaheenna ka nadiifino aynu ka ilaalino burcadbadeed, sidoo kalena aynu ka adkaano oo inaanay dhulkeennu gabood aanu u noqonin kooxaha xagjirka ah, isla markaana aynu derisnimo wanaag ula noolahay waa dalalka aynu jaarku nahay. Runtii arrintaasi oo ah, yani maaragtay, Somaliland ka dhigtay dal mas-uul ah oo, muxuu ahaayey, u qalma in la aqoonsado.
Ambasador Kaysar, waxaan jecelahay warbixin yaroo mar dhowta aad ila wadaagtay oo runtii aan aada uga helay, aad baan u jeclaystay, bal dadweynahana inaad uga waranto shirka inaad wafdi ama wufuud Somaliland ka socota aad ku jirto amaba aad kamid tahay. Shirka may ogeyn qadiyadahaasaana lagaga hadlayay dadku ina shucuubta ayahooda ay ka tashadaan. Iyadoo aan lagu ogeyn ayaa laga hadlay Somaliland oo nin professora uu ka hadlay. Bal qisada aad iga warantay dadweynahana la wadaag.
Horta runtii waxay ahayd Somaliland runtii waxa weeyaan waa dhimbiilka ifaysa gobol madow marka oo colaado iyo dhibaatooyin ay, muxuu ahaye, rafaadiyeen. Marka waxaa dhacday annaga oo shirkii fadhina, professor ka mid ah kuwa ugu caansan ee Maraykanka jaamacadihiisa wax ka dhiga.
Indiana University ayuu runtii professor ka yahay, oo diyaaraddiisa la soo habsaantay, kuna qoraa muxuu ahaaye khudbadaha mid ka mid ah, ayaa isagoo ordaya soo galay, dhowr minute ay u harsan tahay, kursigiiba ku fadhiistay. Waxaanu ka hadlay nidaamkii aayakatashiga iyo aayakatalinta ummaduhu siday xaq ugu leeyihiin. Isagoo khudbaddii wada ayuu markaa sheegay in Somaliland ay tahay dal dhowaan la aqoonsan doono, Maraykanka iyo duni badanina ay hadal hayaan, waddanka imika ugu soo dhow ee la aqoonsan doonaana runtii Somaliland noqon doono. Runtii professorkaasi ma filaynin in cid Somaliland ka socota shirka ay joogto. Markii shirku dhammaadayna gaar baan u shirnay, wax badan baan iska waraysanay. Waanu runtii niiga warramay Somaliland ay tahay dal soo gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa, iyada oo ay taasna ay fududaysay xaaladaha adduunku iminka galay, mandiqada istiraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Ilaahay nagu beeray ee Badda Cas, oo cid kastaaba runtii ay u baahan tahay. Arrimahaas baan muxuu ahaa aada uga wada hadalay, waana ku marti qaaday inuu dhowaan dalka yimaado.
Wufuuddii kale ee kasoo qeyb gashay iyaguna dalalka kale ee lagu soo qaaday sida Somaliland oo kale ah ee lagaga hadlay shirka, kuweeba ka mid ahaa oo aada xusi kartaa?
Run ahaan wuxuu u badnaa shirku arrimaha ayakatashiga dadweynuhu leeyihiin. Waxaana la tilmaamayay runtii dalalka in lagu aqoonsado saddex qodob oo muhiim ah, oo ay ka mid tahay marka koowaad in ay dalkii ay wada jireen, ay markaa ku wada jireen midnimada, inay iyagoo gacmaha is haysta ay isogolaadaan oo ay Qaramada Midoobay soo bandhigaan inay muxuu ahaa is aqoonsadeen. Laba, iyada oo muxuu ahaa afti dadweyne laga qaado oo markaana uu ogol yahay muxuu ahaa, iyadoo dee ay aftidaasna ay goobjoog ka yihiin xubnaha Qaramada Midoobey dowladaha ka tirsan, iyo muxuu ahaayey mid siyaasadeed oo iyaduna ah in dal ka mida dalalka oo imika runtii Somaliland imika iman doonta insha Allahu ah dalalka waaweyn uu aqoonsado, kuwa kalena ay raacaan. Marka arrimahaas baa runtii aad looga hadlayey, waxaana runtii la qiray in Somaliland ay tahay xilligeedii la soo gaadhay, aadna loo rajaynayo insha Allahu in la aqoonsado.
Waxaa aad uga hadashay oo runtii diblomaasiyiinta Somalilandna iminka waktigan xaadirkaa soo baxday in qeybo kamida superpowersku ay aada u xiiseynayaan in ay Somaliland markay ugu yartay cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid iskaashiba ay la yeeshaan. Maxaad u malaynaysaa, ambassador, in ay waktigan ay kusoo beegmatay in ay mar keliya Somaliland ilaa 33-ka 34-kaa sanaday jirtay halkeedaasay nabadgelyadeeda dimuqraadiyadeeda ay wadatay, mar keliya unbaa indhihii caalamku ay kusoo xoomeen oo la yidhi meeshan? Marka maxaad umalaynaysaa baad umalaynaysaa in ay sababtay waktigan xaadirka in siyaasaddii Somaliland iyo arrimihii ictiraafku uu hadda meel aada u wanaagsan u marayo?
Run ahaan waxaan odhan karaa waxaa sababay ilaa saddex qodob baan runtii ka tilmaami karaa. Kow, dadaalka xukuumadda cusub oo runtii aada u labalaabmay, si aad iyo aad xawli ahna u dhaqaaqay markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah, oo dowladdu runtii ay howlo badan oo badiya runtii aan ahayn kuwan dee la shaaciyo qabatay, oo xukuumadda cusub runtii dadaal badan oo ay samaysay waa ka kow. Ka labaadna waxaan runtii odhan karaa xilligan iminka lagu jiro oo ah xilli colaadeed, gaar ahaan Badda Cas oo ay og tahay dhibaatada ka taagan, haddii ay tahay dhinacan Xuutiyiinta iyo xaggan Bariga Dhexaba dhibaatada ka jirta. Marka arrimahaasi ayaa runtii muhiimad gaara keenay oo usoo jiiday indhihii caalamka oo dhan. Iyo ta saddexaad oo kale, iyadoo runtii dunidii ay aqoonsatay oo ay si fiican u garowsatay in xukuumadda Soomaaliya la yidhahda aanay jirin, xukuumad guuldaraysatay ay tahay, xukuumad ay la macaamili karaan ay tahay, xukuumad maaragtay runtii fashilantay oo albaabada loo soo taagan yahay Muqdisho ay runtii noqotay, oo markaas intaasoo sannadood, 30 sano ka badanna, adduunyadu ay lacag ku shubaysay iyo dhaqaale iyo wax walba, laakiin wax natiijaya aanay ka soo bixin oo xataa magaalada Muqdisho aanay maamulin. Marka dunidu waxaasoo dhan bay garowsatay, waxaana laysla gartay oo runtii dunidu ay ogaatay in dalka jira ee 34-kaas sannadood oo adkaysiga muujiyey, dimuqraadiyadda sameeyey, kala dambaynta dowladnimo sameeyey inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, duniduna ay ku khasban tahay inay la macaamisho oo ay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii saddexdaas qodob baan kusoo koobi karaa arrintaas.
Adigoo aada iyo aada u mahadsan, danjire Kaysar, Ururka Midowga Yurub ayaad joogtaa. Waxaynu ognahay in Ururka Midowga Yurub uu ka mid yahay Markaad eegto Geeska Africa, hadday tahay Somaliland, hadday tahay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya, inay aada u caawiyaan. Wax wara miyaad ka haysaa, yacni taakulayntii ay gebi ahaanba ay sii jireen Geeska Africa, halka ay maraysay, waxay hadday iska bedeleen, walow aan ognahay Maraykanku inuu Soomaaliya oo kale uu ka jaray waxyaabihii yar uu xagga militariga ka caawin jiray?
Run ahaan, muddo bil ka hor ah Midowga Yurub wuxuu soo saaray in ay aanay diyaar u ahayn inay keligood xambaaraan kharashka ciidamada ku baxaya, ciidamada shisheeye jooga Soomaaliya iyo Muqdisho, kharashkooda inay keligood xambaaraan, ay u baahan yihiin dunida kale inay kala qayb qaadato. Maraykankuna isagu caddeeyeyba inaanu hawshaasi ku jirin, wax shaqaana ku yeelan doonin ilaa ay si buuxda dowladaha dunida o dhan uga qayb qaataan. Run ahaan, waxay muujinaysaa kaalinta Midowga Yurub oo ahaa runtii xoogga koowaad malaayiinka dollar ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya jooga iyo mashaariicda kale Soomaaliya ka socota iyo xataa mushaharooyinka ciidamada Soomaaliya iyo baarlamaankooda iyo dowladdoodaba oo Midowga Yurub uu bixinayo. Runtii iminka wuu kasoo taagan yihiin, waxaanay u muuqataa runtii inay wax waliba isbedeleen, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan iyadu muxuu ahaayey cashuurteeda ay ku nooshahay oo shaqaalaheeda, ciidamadeeda, baarlamaankeeda, xukuumaddeeda dhammaan ay muxuu ahaaye cashuurta dadweynaha, cashuura iyadu Somaliland dalkeeda ka diyaarsatay ay muxuu ahaa ay ku farsamayso, ku maamusho, halka Soomaaliya dhammaan ilaa iyo mushaharka baarlamaanka ee Midowga Yurub bixiyaan. Arrintaasoo runtii muxuu ahaa aad iyo aad ay uga soo taagan yihiin Midowga Yurub iyo duniduba way ka daaleen. Marka waxay u muuqataa runtii inaanay arrimuhu sidii hore inaanay ahaan doonin, isbeddel weyne uu soo socdo.
Qodobada kale aan kaga hadli karno, aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in ay nabadgelyadu u tahay number one, inuu gobolkana uu nabadgelyo uu kusoo dabaalo. Ma dareemeysaa madaxweynuhu inuu tallaabooyin uu qaaday ammaankii, hadday tahay qarankii, hadday tahay dalalka deriskaba, in ay hadda ifafaalayaal qurux badan ay muuqdaan oo dhinaca diblomaasiyadda isagoo u maraya? Maxaad qodobkaa ka leedahay?
Runtii qodobkaasi oo qodobada ugu muhiimsan, duniduna ay soo dhaweysay tallaabada ay qaaday xukuumadda cusub iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markay noqoto arrinta nabadda. Saad ka warqabto, xukuumaddu laba tallaabo muhiim ah bay qaaday, iyadoo madaxweynuhu runtii uu sameeyey guddiga nabadda, isaga oo si cad u sheegay in isaga muhiimaddiisa koowaad ay tahay nabadgelyo in la helo Somaliland gudaheeda iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Arrintaasi iyo iyadoo ficil ahaanna uu runtii u fuliyey, oo tusaale ahaan ciidamadii muxuu ahaa madaniga ahaa ama beelaha dhammaantood muxuu ahaa hubkii inta laga dhigay la qarameeyey, muxuu ahaaye militariga Somaliland ay ka mid noqdeen. Marka arrimahaasi waxay runtii tilmaamaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay nabad in la helo, derisyada iyo dadka wax tirsanaya, haddii ay tahay gobollada muxuu ahaayey Sool Bari oo kale, dadweynaha ku nool dhibaatooyinkii iyo waxyaabaha ay tirsanayeen in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waad ka warhaysaa in xukuumaddu ay si bilaa shuruuda u sii daysay maxaabiis muxuu ahaa ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo maamul goboleedka Puntland loo gudbiyey, iyana saas leegay sameeyeen. Waxaana runtii aad iyo aad loogu diirsaday xidhiidhkaa fiican ee iminka Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu dhiiratay in ay xidhiidh wanaagsan la yeelato dadka deriska, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba runtii saameyn isku leh. Tusaale ahaan, nimanka Daacishta ee ku jira buuraha muxuu ahaa iminka ay ka dagaalamayaan maamulka Puntland ciidamadiisu, waxay saameyn taban ku yeelan kartaa haddii ay taa ku fashilmaan Somaliland iyo guud ahaan mandaqadaba. Marka amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad iyo aad baa la isugu xidhan yahay. Waxaana runtii arrintani ay keentay muxuu ahaayey in dunidu soo dhaweyso wada shaqayntaas, in xagga amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo isu socodka dadkaba in laga wada shaqeeyo. Marka runtii waa tallaabo dhiirigelin mudan in muxuu ahaa tallaabadaas ay xukuumaddu qaaday marka loo eego xagga amniga weliba ay muhiimad koowaad number one ka dhigtay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Ambassador Kaysar. Ugu dambeyntii, wax ma jirta aad is leedahay waa muhiim inay shacabku ogaadaan oo aad halkan kusoo gabagabeyneyso wareysigeena kooban?
Run ahaan, shacbiga reer Somaliland waxaan jeclaha halkan inaan fariin u mariyo, aan ugu hambalyeynayo sanad guurada Maalinta qiimaha badan ee 18 May ee nagu soo fool leh ay u dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa la gaadhay waqtigii la aqoonsan lahaa. Meel fiican bay hawsheenu maraysaa. Waxaynu u baahannahay gacmaha in la isqabsado, la wada xukuumadda iyo shacbiga la wada shaqeeyo, iyadoo mid la yahayna oo ummaddu gacmaha haysatana si fiican ugu ciidaan oo ugu dabaaldegaan maalinta qarannimada 18 May. Waxaan runtii jecelahay halkan inaan hambalyo muxuu ahaayey qadimaad ah oo hordhaca sii mariyo oonu dirayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, shacbiga dhammaan reer Somaliland iyo guud ahaan ciidamadeena geesiyaasha ah qaranka. Aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo munaasabadda 18 May. Intaas ayaan runtii jecelahay inaan usoo gudbiyo shacbigeena geesiyaasha ah ee muxuu ahaayey adkaysiga badan, 34 sannadood dalkoodaasi duruuf kastaba usoo mareenba ilaashaday nabadgelyadiisa, dowladnimadiisa, dimuqraadiyaddiisa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawada, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa in la yeeshay danjire Kaysar Cabdilaahi oo ku sugan wadankaasi Portugal oo ka qayb galay shir lagaga hadlayo shucuubtu inay aayahooda ay ka tashadaan, oo ay ka mid tahay qodobada ay Somaliland ay ku doodeyso oo ah inay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana ay madax banaanadoodii dib ugala soo noqdeen markii ay raadiyeen midoogii Soomaaliya. Daawadayaal, inta aragti noocan oo kale ah hawada aynu isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.